Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeenii dunida oo maanta aan kusoo qaadan doono qodobo ay kamid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ambabaxaya wadanka Eritrea iyo shacabka reer Eritrea oo arrin la yaab leh sameeyey. Xukuumadda Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay dad u dhashay Somaliland oo ku sugan xajka sanadkan, iyo culimmada Somaliland qaar ka mid ah oo si adag uga hadlay, iyo waddanka Sri Lanka oo boqolaal kun oo cadhaysan ay gudaha u galeen madaxtooyada dalkaasi Sri Lanka, iyo madaxweynihii dalkaasi oo isaga cararay madaxtooyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxaya wadanka Eritrea, halkaasi oo la filayo in si ballaadhan loogu soo dhaweeyo. Islamarkaana waxaa dowladda dalkaasi Eritrea ay u diyaargarowday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu arkayay wadooyinka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Eritrea oo la suray calanka Soomaaliya. Islamarkaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la filayo inuu goor dhow gaadho halkaasi, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safarkaasi baryahanba la qorsheynayay, waxaana uu ujeedooyinka uu u tegayo ay ka mid yihiin inuu halkaasi kula soo kulmo kumanaan ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi tababar ku qaadanayay muddo ka badan 4 sano, islamarkaana la sheegay in tababarkoodii ugu dhammaaday, ilaa iyo haddana aanay jirin qorshe lagu keenayo wadankoodii dib loogu soo celinayo. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kala hadli doono Isaias Afwerki arrimahaas iyo weliba kuwo kale oo la xidhiira xidhiirka labada wadan ee Eritrea iyo wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu mucaaradka ah waxa uu aad u dhaliili jiray xiriirka ay dowladdii Farmaajo la lahayd waddankaasi Eritrea, isagoo guud ahaanba dhaliili jiray in waddankaasi Eritrea uu haysto nin keligii talis ah, islamarkaana aan guud ahaanba xiriirka halkaasi lala yeeshay aan wax laga faa'iidaya aanay jirin. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu haatan safarka uu ku tegayo la filaya inay wax badan iska soo bedeli doonaan, islamarkaana uu xidhiir fiican la yeelan doono waddankaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa guud ahaanba u diyaargarowday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah safarkiisii saddexaad oo uu ku tegayo meel ka baxsan Soomaaliya, isagoo booqanaya waddankaasi Eritrea oo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ciidamada Jamhuuriyadda ah, islamarkaana buuq iyo muran fara badani uu ka dhashay. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu markii ugu horreysay indhihiisa kusoo arki doono, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doono nolosha iyo weliba guud ahaanba wax walba oo ku saabsan ciidamadaasi halkaa ku sugan ee waddanku uu u leeyahay. Ciidamadaasi ku sugan waddanka Eritrea ayaa muddo dheer muran iyo buuq fara badan uu ka taagnaa, iyadoo xukuumaddii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan wax laga weydiiyey in ay soo bandhigaan, islamarkaana saxaafad madax bannaan halkaasi ay tagto oo ciidamada noloshooda iyo wax walba oo ku saabsan xaaladahooda ah lasoo bandhigo, balse xukuumaddu waa ay diiday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu dambeysay uu xilka wareejinayay ayaa laga maqlay in ay halkaasi ku sugan yihiin 5000 oo askari, islamarkaana u diyaarsan in dalkooda dib loogu soo celiyo oo ay howlgalladii halkaa kasii wadaan. Dhinaca kale, dadweynaha dalka Eritrea ayaa maanta salaadii ciidda waxa ay ku tukadeen meel fagaaro ah, iyaga oo guud ahaanba muujiyey in tiro badan oo muslimiin ay halkaasi ku nool yihiin. Waddanka Eritrea ayaa la sheegaa in guud ahaanba dadka ugu badani inay islaam yihiin, inkasta oo dowladda dalkaasi Eritrea ay marar fara badan hoos u dhigto. Waxaana maanta ay muujiyeen dadka halkaasi ku nool ee muslimiinta ah inay guud ahaanba yihiin awoodda ugu weyn ee dalkaasi Eritrea. Wadamada Geeska Afrika waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in dadka islaamka ah ay aqlabiyad ka yihiin marka la eego wadamada uu kiristanku maamulo ay ka mid ka yihiin Etoobiya, Eritrea iyo dowladda Kenya. Haatan aan eegno Somaliland. Qaar ka mid ah culimaudiinka Somaliland ayaa ka hadlay xukuumadda Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay qaar ka mid ah xujayda sanadkan ka qaybgelaya xajka oo ka tegay meelo ka baxsan Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku baaqday in guud ahaanba dadka ka aadaya xajka Somaliland sanadkan ay baaqan doonaan, iyagoo u sababeeyey in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday qaybsiga iyo saamigii ay uga baahnaayeen, guud ahaanba ay halkaasi ka waayeen. Islamarkaana xujayda ka tegaysa Somaliland waxay ugu baaqeen in sanadkan ay xajka ka baaqdaan inta laga helayo saami rasmi ah oo dhanka xajka. Arrintaasi ayay qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ku gacan saydheen, waxaana.
Ay qaar ka mid ah xajka ka aadeen Puntland iyo Soomaaliya, taasi oo dowladda Somaliland ka cadhaysiisay, islamarkaana ay ku sheegeen in ay hanjabaad culus u direen oo ay yihiin dad qarin dumis ah oo xukuumaddii iyo weliba wasaaraddii diinta iyo awqaafta amarkii ay soo saartay baalmaray. Arrimahaasi ay xukuumadda Somaliland ku eedeysay dadka sanadkan xajka aaday, islamarkaana xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay hanjabaadaasi u dirtay oo qaar ka mid ah xitaa loogu wargeliyey inaanay dib ugu soo laaban karaynin Somaliland. Arrintaasi ayuu ka hadlay mid ka mid ah culimadiinka reer Somaliland oo ku sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karaynin in la dhaho beydkii Ilaahay lama aadi karayo, islamarkaana dad kale ayaan ishaynaa. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in arrintaasi Somaliland aan marnabo laga filinin, ayna dhibaatooyin kale oo xukuumadda taasi ka waaweyn ay u yaalaan ee aanay diinta ka dayso faragelinta iyo caburinta. Waa sida uu hadalka u dhigay wadaadkaasi ka hadlay maanta Hargeysa Stadium oo lagu tukaday salaadii ciidda. Sheekh Carab ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay guud ahaanba arrimo ka jira Somaliland oo uu ku sheegay inay guud ahaanba diinta ka hor imanayaan, islamarkaana xilligan ay ku bilowday dadka reer Somaliland inay dhanka diinta ka caburiso. Waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa si ballaadhan looga tukaday salaadii ciidda ee maanta, waxaana weli dadweynuhu ay ku jiraan damaashaadka ciidda maalinta koowaad ee Ciidal Adxa oo si ballaadhan looga dareemayo guud ahaanba gobolada Geeska Afrika ama deegaanada Geeska Afrika. Haatan aan eegno waddanka Sri Lanka oo boqolaal kun oo cadhaysan ay gudaha u galeen madaxtooyada dalkaasi, iyadoo madaxweynihii dalkaasi Sri Lanka Rajapaksa uu isaga cararay madaxtooyada, islamarkaana guud ahaanba ay u muuqato in si rasmi ah loo afgembiyey waddankaasi. Dadka mudaharaadaya ayaa ka cabanaya nolosha oo qaaliyooda iyo guud ahaanba maciishada waddankaasi oo meeshii ugu sarreysay maraysa. Waxay dadku guud ahaanba ku dhawaaqayeen inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi si loo soo dhiso dowlad cusub. Sri Lanka ayaa guud ahaanba waxaa beryihii dambeba ka socday qalaaso ka dhan ah guud ahaanba dowladdii xilka haysay ee Rajapaksa uu hogaaminayay oo xilligan u muuqata in guud ahaanba talada laga tuuray. Waddanka Sri Lanka oo ku yaala qaaradda Asia ayaa waxa uu wajahayaa xaalad aad u adag, iyadoo markii horeba waddankaasi uu ahaa waddan sabool ah ayaa haatanna waxaa ugu darsamay maciishada dunida ee sii qaaliyoobaysa. Guud ahaanba wadamada dunida ayaa wajahaya maciishada oo marayso halkii ugu sarreysay. Bangiga adduunkuna waxa uu sheegay in bilaha inagu soo aadan ay sii qaaliyoobi doonaan guud ahaanba cuntooyinka quutal daruuriga ah, taasi oo keeni karaysa culays nololeed oo aad u adag oo wadamada soo koraya oo ay Afrika ugu badan tahay iyo Asia ay wajihi doonaan culayska. Kumanaanka qof ee cadhaysan ee maanta la wareegay madaxtooyada dalka Sri Lanka ayaa guud ahaanba waxa ay dadka qaar sheegayaan inay ibafur u noqon doonto ama guud ahaanba ay dhabaha u xadhi doonto in wadamo fara badan oo dunida ku yaala ay xukuumadahooda ku mudaharaadi doonaan, wadamada Afrikaba ha u badnaadaane. Wadamada Afrika ayaa lagu eedeynayaa inaanay guud ahaanba ka warhaynin maciishada dunida ee sii qaaliyoobaysa iyo weliba nolosha dadkooda ee sii adkaanaysa, iyadoo xukuumadaha Afrika ama madaxtooyooyinka Afrika lagu tilmaamo inay yihiin meelo loo hurdo doonto oo albeerkooyin ah, dadku marka ay galaan ama guud ahaanba qofka xukunka haya marka uu galana ay ugu dambeynayso shacabkiisa waxa ay ku sugan yihiin iyo weliba nolosha dhabta ah ee ka jirta dalkiisa iyo dunidaba. Wadamo fara badan oo Afrika ay ka mid tahay ayaa sidaasi darteed waxa ay wadnaha farta ku hayaan inay dad badan ku kici doonaan, islamarkaana ay nolosha xajin waayaan oo guud ahaanba ay xukuumadahaasi xilka ka tuuri doonaan, Afrikaba ha u badnaatee. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.